Kuwani waa dadka laga tirada badan yahay ee Romi loo yaqaano. Waxay ku nool yihiin Bulgaariya. Waxaanu soo gaadhnay suuqa lagu kala iibsado gabdhaha ee dalka Bulgaariya. Halkan ayay gabdhuhu sanad kasta isugu yimaadaan si loo iibiyo. Qiimaha gabadh walbana waxaa go'aamiya qoyskeeda. Haddaba, hore ma u maqashay dadkan Romi loo yaqaano? Waa bulshada Romi ama dadka loo yaqaano Gypsies-ka. Waxay dunida ka yihiin ama ku nool qiyaastii 8 milyan oo qof. Waa dad reer guuraa ah, waxaanay sheegaan inay ka soo jeedaan waqooyiga Hindiya, gaar ahaan gobolka Rajasthan, iyagoo boqolaal sano ka hor u soo hayaamay dalalka bariga Yurub sida Romaniya iyo Bulgaariya. Maantada aynu joognana waxay ku baahsan yihiin in badan oo waddamada Yurub ah.
They call them Roma people.
Qaarkoodna waxayba ku nool yihiin Bariga Dhexe, kuwaasoo ay ka mid yihiin kooxaha loo yaqaano Nawar iyo kooxo kale oo Bariga Dhexe ku kala daadsan. Dadkan waxaa lagu garan og yahay sumcaddooda oo aad u liidata, waana dad aad loo dhibo loona cunsuriyeeyo. Ma jiro qof la macaamila ama dhex gala, waayo iyaga laftoodu ma dhex galaan bulshooyinka kale. Dadku waxay had iyo jeer ka qabaan shaki iyo cabsi. Maanta waxaanu soo gaadhnay caasimadda Bulgaariya ee Sofiya, waana waddan ka tirsan Qaramada Midoobay, balse waagii hore qayb ka ahaa Midowgii Sofiyeeti ka hor intii aanu dumin. Ilaa hadda magaaladan waxaad moodaa inay wakhti hore nooshahay. Dhismayaasheeda, waddooyinkeeda iyo tareenadeedaba waxaad ka dheehanaysaa sawir muujinaya inay weli qayb ka yihiin Midowgii Sofiyeeti. Waa magaalo aad u yar oo u muuqaal eeg nuqul yar oo laga soo minguuriyey magaalada Moscow. Maanta waxaan u kuurgalnay si aan u baranno dadka Romi ee halkaasi ku nool.
Yeah, this is the biggest gypsy.
Halkan waa xaafadda ay degan yihiin dadka ugu badan ee Gypsies-ka ee magaalada Sofiya. Waxaa jira dad aad u fiican oo bulshadan ka mid ah, laakiin badidoodu waxay gudbiyaan sawir khariban. Haddaad xaafadahooda soo gasho, siday u degan yihiin waad yaabaysaa. Idan la'aan ayay guryaha u dhistaan. Dhul bannaan hadday helaan way iska degaan, xaafad cusubna way ka bilaabaan. Dadka reer Bulgaariya way necab yihiin, sidoo kale iyagana lama jecla, sababtoo ah sumcaddoodan aadka u hoosaysa, sababtoo ah lacagta biyaha iskama bixiyaan, waxbaba iskama bixiyaan. Inkaste oo ay haystaan dhalashada dalkaas, haddana aad bay u necab yihiin dadka reer Bulgaariya, iyaguna si la mid ah ayaa loo necab yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu nacay waxaa ka mid ah inaanay xashiishka iska nidaamin oo ay meel kasta ku tuuraan, meel kastana xashiish baa tuulan. Sidoo kale ma shaqo tagaan, cidna inay shaqaalaysiiso ma jecla, waayo ma soo shaqo tegayaan. Waxay haystaan kaarhka Bulgaariya, waxaanay xaq u leeyihiin inay codayaan, laakiin markaay xilliga doorashadu timaado kaadhakooda way iibsadaan. Looguma yeedho magaca Gypsy oo ah erey Bulgaariya oo ka dhigan Sigani, balse waxay jecel yihiin in loogu yeedho Romi. Hindiya ayay ka imaadaan, iyagoo soo guuriya oo halkan la imaada qaar ka mid ah dhaqamadooda Hindiyaanka ah, halkaasi oo qaarkood ay yihiin muusiishanno aad u fiican. Maxay tahay sababta ay dadkan Romi u sumcad xun yihiin? Dad badan oo iyaga ka mid ahay waxay ku nool yihiin xaafado aad u liita oo isku raran ah, waxaanay caan ku yihiin boobka iyo dhaca. Waxay ku nool yihiin meelo iyo hoyo wax lacaga aanay ka bixin, xeer iyo qawaaniinna aan lahayn. Markii dalka Bulgaariya uu ku biiray Qaramada Midoobay, xuduudihiina ay fureen, dhammaan dadkii Romi ahaa waxay ku kala firdheen Yurub oo dhan, waxaana hadda ku arkaysaa Ingiriiska iyo meelo badan oo kale. Sidaasi darteed waxaanu go'aansanay inaannu gaari ka kaxaysano magaalada Sofiya oo aanu safar 2 saacadood oo u galno Stara Zagora oo 2 saacadood u jirta xuduudka Turkiga.
Are arriving from all over Bulgaria, up to 5,000 Roma.
Qoys Romi ah ayaa gurigooda nagu martigeliyey, waxaana durba bilaamaysa u diyaargarowga maalintooda weyn.
So she have everything.
Hadda si fiican ay isku diyaariyeen, si fiicanna way u labisteen, laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa ah in gabdhahan caruuska loo helo.
И си остават за тях.
So the price depends.
Markaa qiimuhu wuxuu ku xidhan yahay ninka iibsan doona. Haddii ay gabadhu ka hesho ninkaasi, qiimaha hoos bay u dhigayaan.
If the girl likes the boy, they can go lower.
Има и 20.
10, 20,
10,000 ilaa 20,000.
20,000.
Ku darsoo qabiilkan ayuunba iska guursan karaa. Haa, dabcan.
Вярата не.
Waa in ninku ka mid noqdaa isla qabiilkan si ay u aqbalaan. Inantoodu waxay diyaar u tahay maalinta beritaa, waxaanay sheegayaan in qiimaheedu suuqa ka mari doono qiyaastii 10 ilaa 20,000 oo dollar. Sidoo kale waxaa jirtay gabadh kaloo qoyskan ka mid ah, waa kan sawirkeedu, oo dabcan hore loo guursaday. Cid walba oo qoyskeeda ah ayaa raacaysa, oo ay ku jirto xitaa hooyada dhashay, si loogu diyaargaroobo munaasabadoodan ay aadka u weyneeyaan. Dhan kale haddaad ka eegto, waa sidii dad ku kulmaya baraha bulshada oo kale. Wiilasha iyo gabdhuhu halkaasi ay isku bartaan, dabadeedna isku guursadaan, iyadoo mar kasta uu xukumayo qiimaha lagu iibsanayo gabadha. Hadda waxaan ku sugannahay guri ka mid ah qolada loo yaqaano Kalaatshi. Kani waa gurigoodii. Waraysi ayaanu la yeelan doonaa, annagoo wax ka weydiin doona munaasabadoodan gabdhaha la kala gato. Dadkan waxay aad u jecel yihiin socdaalka iyo guurguurka, waana dad aan dadka aad u dhexgelin oo iskooba, halka qaarkood aad guryahooda geli karto si fiicanna ay ku soo dhoweynayaan. Inkaste oo dadka Romi loo yaqaano ay sumcad xun leeyihiin, haddana qabiilkani waa mid ka tirsan isla dadkaasi. Gabdhuhu waxay ku jiraan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey. Qabiilkan Kalaadsi dadka kale kama guursadaan, xitaa haddii ay qabiil ahaan si uun isku soo gelayaan, waa inay isku qabiil yihiin. 4 sano ka hor gabadhan waxaa laga sameeyey muuqaal documentary ah, halkaasi oo ay suuqa kala iibsiga caruusadaha ay tegaysay. Ilaa hadda sanad walba way tagtaa, balse weli lama guursan.
The more the color is whiter.
Waxay aaminsan yihiin gabadhba gabadha ay ka caddahay kana indha buluugsan tahay inay ka qurux badan tahay. Sidoo kale waxaa jirtay mar uu nin $21,000 ka bixiyey gabadh indha buluuga leh, sidoo kale midabkeeduna caddaan ahaa. Hadda waxay diyaar u yihiin inay suuqa tagaan.
Yep, we can go to the market. Ще да ходим до
Hadda dadkii baa isku imanaya oo waa lasoo qulqulayaa, iyadoo tiradoodu ay sii kordhayso marba marka kasii dambaysa. Kala iibsiga ama seeladda aroosaduhu hadda ayay bilaami doontaa. Halkan keliya gabdhaha uni dahab kama xidhaan, balse xitaa raggu way xidhaan. Gacmaha, qoorta, meel kasta way ku wataan. Waa dahab qaali ah oo muujinaya hantidooda si ay gabdhaha u soo jiitaan.
Аз съм на 15, тя е на
Adigu 15 jir baa tahay, iyaduna 16 jir.
They're coming every year.
Sanad kaste halkan ayay yimaadaan. Dumar badan ayaa halkan jooga, laakiin imay cajabin. Dhammaantood waxay wataan Mercedes oo ah gawaadhi qaali ah, taasi oo macnaheedu tahay lacag qaali ah ayaa la siisanayaa. Qof baa durbe helay gabadh, wayna heshiiyeen.
They get married 2 years.
Qoyskan waxay is aroosteen 2 sano ka hor, balse halkan waxay iska heleen 7 sano ka hor. Haddana carruur bay leeyihiin, soo ma ha?
You're Bulgarian, but
Yeah.
Adigu Bulgaariyaan ayaa tahay, balse qabiilkan kama mid tihid. Ha, Jibsiska kama mid ihi. Halkanna xaas kama raadsan karo. Nimankan hadda way sugayaan. Gabdho kala duwan ayay arkeen, laakiin kumay qancin. Cid kale inay suuqa soo gasho ayay sugayaan. Gabdho ay isla hadda aroosaan ayay raadinayaan. Waxyaabo kala duwan ayay ku xulanayaan, sida inay gabadhu qurux badnaato, sidoo kale da' yaraato. Haddii ay gabadha da'deedu 20 sano ka weyn tahay, qiimaheedu hoos buu u dhacayaa. Qaabka heshiisku u dhacayo waxa weeye inay marka hore is arkaan, kadib isbartaan, intaa kadibna ka wada hadlaan qiimaha. Gabdhaha bartan joogaa waa sidii badeecad ama alaab la kala iibsanaya oo kale, iyagoo Yurub jooga. Taasina waa ta keentay in dadka reer Yurub ay bartan soo booqdaan kana sameeyaan filimaan ay leeyihiin sidee ayay gabdhuhu u yihiin wax la kala iibiyo Yurub dhexdeeda. Ku darsoo gabdhaha halkan jooga waa inay yihiin gabdho aan reer hore soo marin oo gabadha, haddii kale cidinama guursanayso lamana iibsanayo. Waana mid ka timid saamaynta qoysaskooda, dhaqankooda iyo hiddaha ay aaminsan yihiin. Aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Like saar si walaalo badan u gaadho. Sidoo kale haddaad ka mid ahayn bahweynta ballaadhan ee nagu xidhan, nagu soo biir. Intaan muuqaalkan muuqaalka xigay isugu iman doono, nabaday, amaana Allah.